Waxaa la yidhi barbari, baasha barbarida la yidhaaha, ninkii beertay gubtaa. Waxaa halkan la doonaya in laga dhigto saldhig Al-Shabaab oo dadkii Xamar laga soo eriyey inay halkan ku fidaan oo ay salka dhigtaan bay doonayaan. Halkan Al-Shabaabta haddaan laga sifayn, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland ba khatar bay ku tahay. Awalbuhooda ahayd oo saldhigu ahayd, maantana waxay tanna isku soo fidiyaan bay doonayaan.
Sodhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa Etoobiya oo mar kale ku celinayso inay bad u baahan tahay. Nebiyu Tedla, ninka la yidhaahdo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa wuxuu yidhaahday Etoobiya baday u baahan tahay, waana inay tagtaa. Arrintii dulmiga keenay ee ayaga Eritrea isku qabteen iyo ayaga ay Soomaaliya isku qabteen ayuu mar kale ku celiyay Nebiyu Tedla. Muddooyinka lasoo dhaafo waa aamusnaa, go'doona ku jiray, hadaloo bilaabo maanta. Arrintaasi waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa dowladda Masar oo laba arrin ballan qaatay, inay Masar ay garab istaagayso dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud qadka telefoonka kula hadashay Cabdifatax Xasiisi ayaana si toos u wacay. Wuxuu yidhaahday: "Madaxweyne, ku garab taaganahay dagaalka ka socdo Soomaaliyana oo kusoo biirayna." Arrintaasna waxaa leeyahay waa guul usoo heytay dowladda Soomaaliya. Wuxuu kaloo sheegay Cabdifatax Xasiisi inuu laba qoloba taageerayo, Eritrea iyo Soomaaliya taageerayn uu la garab taagan yahay ayuu sheegay. Wuxuu kaloo markaasi la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya saanada military inay usoo daabulayso Shabeellaha Dhexe, halkaasoo dagaal weyn oo ka jiro, ayadana waa soo qaadan doonaa. SSC Khaatumo iyo Somaliland isku tutuurkoodii magaalada Oog iyo wixii ugu dambeeyana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa sababta Turkiga hadda taageerada buuxda u siinayo dowladda Soomaaliya iyo wadamo badan oo caalamka oo diidan, oo Maraykan ka mid yahay, oo dhahayo ma suuragelayso in hadda Soomaaliya aada loo taageero. Waxaasoo dhan waa soo qaadana barnaamij shirgare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Nebiyu Tedla, afhayeenka maxaa la wasaaradda arrimaha dibadda dalka Etoobiya, ayaa wuxuu leeyahay Etoobiya bad ayay u baahan tahay, badda casna way tegaysaa, si kasta ay noqoto waa inay bad tagtaa yiri Etoobiya. Marka arrintaasi sanad ka horna wuu dhahay, haddana weli wuu leeyahay. Wuxuu leeyahay Etoobiya baday u baahan tahay, waana inay bad tagtaa. Marka Masar iyo Eritrea shir waxay yidhahdeen Etoobiya bad ma lahan, mana tegi karta bad, mana suuragelaysa in Etoobiya bad ay tagto. Siday ku suuragellaysana maxay tahay? Waxay dhaheen waxay ku suurageli kartaa in awooddeeda isticmaasho oo markaas sida ay bad ay qabsato. Markaas haddii ay awood leedahay waa is caddayn kartaa, laakiin si kale bad kuma tegi karta Etoobiya, cid ka yeelaysana ma jirto, waddan walbana baddiisa berigiisa oo difaacanaya. Marka Nebiy Tedla wuxuu leeyahay badan u baahana, baddan waa lagu soo celiyay, waddamada deriska waa inay isgartaan oo Etoobiya ay bad siiyaan uu yidhi. Waddan maanta bad iskaa siinaya ma jiro, badaha Ilaaha ku beeray, dadka ku nool iyo qowmiyadaha ku nool Ilaaha ku beeray. Laakiin haddii adiga bad Ilaahay kuu diiday, inaad bad dadka kale ugu carooto xaq ma aha. Marka Abiy Axmed arrintaasi iyo maxaa yidhaha Nebiy Tedla ee ka dhawaajiyeen wax micnay samaynaysa ma lahan, waana dagaal hadda kadib dagaal ujoog waay, meel walba ay noqotaba dagaal ujoog ay noqonayaan, cidda lugaha la galaan waa la arki doonaa. Dhanka kale, maxaa la yidhahdaa, dowladda Masar waxay si toos ula xiriirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qaadka telefoonka ayna Cabdifatax Al-Sisi kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo isagoo u sheegay in dowladda Masar ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, saanad military iyo waxay noqotaba inay ku garab taagan tahay, dagaalkan ay kusoo biiri doonto, gudaha Soomaaliyana ay imaan doonto. Marka arrintaasna waxaa ka dhawaajiyay Cabdifatax Al-Sisi, wuxuuna sheegay inta asaga oo madaxweynaha yahay in laba qoloba taageero buuxda uu siin doono, waa dowladda Eritrea iyo dowladda Soomaaliya. Dagaar hagar la-aan ah oo dhinac walbaba ayaan idin siin doonaa yidhi, dowladdan waan garab taaganahay, kooxaha Soomaaliya ka dagaalaman in lasoo afjaro Masar si toosa ayay kaga qayb qaadanaysaa, diyaar ayaan unahay arrintaasi. Waa arrin farxad leh oo markii horeba laga filayay Masar inay markaas ku taageerto dowladda Soomaaliya. Waxaan la dhihi karaa waa arrin 100% laisku haleyn karo, maadaama Masar hadda ay ka mid tahay wadamada ugu awooda badan Africa, weliba ugu horeeya kaalimaha hore kuga jira. Waxay kusoo kordhayadan oo arki doonaa taageeradaas dowladda Soomaaliya loo fidiyey. Dowladda Somalia waxaa usoo degay hub iyo saanad military aad u tiro badan, waxayna ka daabulaysaa magaalada Muqdisho, ayadoo labada maalin lasoo dhaafo hubka degaya hadda loo daabulayo, la leeyahay waxaa la geenaya Shabeellaha Dhexe, saacadaha soo socdana uu tegi doono, dagaalkana uu dib u bilaaban doono, oo maadaama saacadihii lasoo dhaafay masaajid Cali Guud la yirahdo kooxda AS la wareegtay, xaalad jahwarar halkaas ay ka jirtay. Hadda waxay doonayaan inay dib iyo duqeyn iyo dagaal toosa in dib loogu laabto oo haddana masaajid Cali Guduud la duqeeyo, maadaama kooxda ay ku sugan tahay magaal u dhow oo aan ka fogeyn masaajid Cali Guduud, in markaas lagu duqeeya laga yaaba. Masaajid Cali Guduud hadda waa haawanayaa, dowladduna ma joogto, kooxda ASna ma joogto, dadka shacabkana waa ka barakaceen. Marka meeshii oo cidla ah ayaa marka la isfiirsanaya ee soo geli kara ayaa laleeyahay, ciddi soo gashaa la fiirinaya. Taasna saanad military loo wada halkaas waa arki doonaa. Dowladda Turkiga ee taageero military oo nooc walba ay siinaysaa, diyaarado ilaa iyo afar oo maxaa leeyahay diyaaradahan la yihahdo Queen Monocto ama maxaa la yihahda Akinci, afar diyaarado sii marayaan dowladda Soomaaliya la siiyey. Kuwa kale ayagana afara la siinayaa oo ayaguna markaas aad qaali u ah, oo maxaa la yihahda diyaaradahan maxaa la dhahaa 129 G, waxaa la yihahda T-129 la yihahda, waa 50 milyan oo dollar calaa diyaarad. 4 milyan waxaa waaye afar xabo waa 200 milyan oo dollar waa.
Waa lacag aad u tiro badan. Diyaaradahaas ma garanayo Soomaaliya ayadana oo lagu wareejinaya Turkiga. Marka taageer indha la-aan ah ayuu siinaya Soomaaliya. Dowlado badan marka kamid yahan wuxuu yidhahday taageeradan iyo saanada military aadka u tirada badan Soomaaliya ay siinayso wadamada dariska ayay halis gelinaysaa, sidaa daraaddeed waa inaad ka khafiifisaa la yidhi taageerada. Marka wuxuu yidhahday waa ilaa marka hore lasoo afjaraa kooxaha halkaas ka dagaalamaya. Markay kooxahaas afjaraan kadib ayaan dhihi karnaa Soomaaliya taageero weyn uma baahno oo way guulaysatay, laakiin inta taageeradaas inta laga siinayo oo laga soo afjaraya kooxahaasi, taageeradana waa la garab taagan oo yidhi. Marka uu ka dhaga adeega Turkiga baaqyada usoo jeediya dowladda Maraykanka usoo jeedinayso ee leedahay taageerada faraha badan dowladda Soomaaliya ka jooji. Waa arki doonaa, iskaadgaad fara badan ayaa jiro oo Soomaalida waxaa waye inay Soomaalida hore u dhaqaaqdo. Dad badan oo diidana jiro, wadamo badana waxay leeyihiin suuragal maha in Soomaaliya hadda cageeda isku taagto, inay jahwareerkan ku jirtona wadamo badan oo ku qanacsana jiro. Imaaraadka Carabta ka mid ah, Etoobiya ka mid ah, wadamo badan oo Afrikaana ka mid ah. Marka waxaan dhihi lahaa si kasta ay noqoto Soomaaliya cageeda way isugu taagi doontaa haddii la yiraahdo, waqtiga Ilaah u qor ayayna isku taagaysaa. Laakiin hadda waxa socdo waa wax muuqdo oo wax qarsoon ma ahin. Madaxweynaha iyo ciidamadiisaba jidda hore ayay ku sugan yihiin. Magaalada Og haddaan tagno, xaalad kale ayaa markaas ka jirto oo saacadii lasoo dhaafo waxaa la sheegayaa in saanad military laisku aruursanayay, mar walbana leeyahay dagaal ayaa la geli karaa. Oog iyo Buqdharkayn iyo Qorlugud waa meelaha ugu daran ee laisku hor fadhiyo, diyaar garowga dagaalo aad ku weynna oo ka jiro. Waxaa marka jirto in hadallo laysku turtuura leeyahay huwanay ladinma arki doono, waa idinku kala baxaynaa. Kuwaana ay leeyihiin SNM iyo argaxisoy ladinma arki doono, waa laidinku kala bixi doonaa. Marka Laascaanoodaan tegaynaa iyo Garow aan tega iyo Garow iyo waxaan tegaynaa Yoocada ayay Somaliland leedahay. Kuwaana waxay leeyihiin Ceynabo iyo Libangaatama iyo Burco ayaan tegi doonaa iyo Hargeysa. Marka xaaladii iyo hanjabaadii iyo diyaargarowga dagaal wuu dhammaaday sidii laisugu hanjabay. Waxaa laleeyahay maalmaha ciidda ayaa qorshooyin badan oo khiyaanaha ay jirtaa. Somaliland ayaana doonayso inay dagaal dhowr jiha ay ku qaado SSC Khaatumo, taas oo markaas halis gelinayso nabadii maalmihii lasoo dhaafay lagu jiray iyo xabad joojintii socotay ama sida caadiga xabadda iskaga joogsatay maalmihii lasoo dhaafay iyadoona cidna joojin. Inkastoo Boqodharkeen lagu dhammaaday muddo hadda 2 isbuuc laga joogo aad ugu dhintay dad fara badan oo ku dagaalama halkaasi, haddana xiisadii weli way taagan tahay. Xabaal wadareedka ka dhacay Og ayaa weli la xasuustaa. Xasuuq iyo xasuuq kale in lasoo celiyo wax wanaagsan ma aha. 50 iyo dhowr qofood ayaa hal maal hal meel lagu wada duugay magaalada Oog oo markaasi ciidamada Somaliland ka tirsanaa. SSC Khaatumo intaasi in ku dhow ayay magaalada Laascaanood ku aastay. Marka ma taasaa lasoo celiyaa? Mar walba 100 qofoodaa la aasaya, ma wax walba sidii ay aheedaa lagu celinaya? Dhibaatadii jirtay mayaa markaas mar kale loo laabanaya? Wax fiican ma aha arrintaas, ha la iska daayo. Xasuuqii Oog ka dhacay ee Buqdharkeyn ka dhacay ee Oog markaas iyo lagu kala aasa Laascaanood yaan dib loo soo celin. Dhimashadaas faraha badan waa mid Soomaali ka baxday. Dadkaas wax micna u dhinteenna maanta ma jirto, sababto waxaa waye xuduudkaa la joogaa, meeshii laysma dhaafin, waa la isdagaalay, waa la islaayay, waana la kala tegay. Beri waa la isdagaala, meeshii la joogaa waana la kala tegaa. Taasi xaq maahin. Marka xasuuqii Qorlugud iyo maxaa la yihahdaa iyo Oog yaan loo laaban aan dhihi lahaa. Xasuuq dambana yuusan dhicin. Dadka Soomaaliyeedna ha ka waantoobaan dhibaatadaas si aysan dib usoo noqonin. Waxaa waaye waa in laga waantoobaa. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulan doono, waxaad leenahay fi amanillah.